Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Iyadoo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ololihiisa uu ku muujinayo taageerada uu ku dhex leeyahay bulshada Somaliland, ayaa waxaa saaka kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaaladaasi, iyadoo ka hor intii aanay soo gaadhin barkulankoodana shaariciyada iyo waddooyinka magaalada Ceerigaabo gaadiid iyo lug ku soo maray. Xilligaasina taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkaasi waxay ku muujinayeen awooddooda taageere ee u hayaan xisbigooda, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka turjumaya dareenkooda taageere. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye fagaaraha beerta xorriyadda ugu horraynba kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, xubno ka tirsan madax dhaqameedka gobolka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo taageerayaasha ku booriyey inuu codkooda ku hubsadaan Kulmiye.
Dadkan halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahi ma aha dad la soo raray. Maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani soo bannaan baxay, dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray oo tuulooyinka iyo miyiyada iyo degmooyinka kale laga soo raray weeye. Xildhibaan golaha degaankii wuxuu yidhi Kulmiye waddaduu ku faanaa, waddadana Xirsi baa sameeyey buu yidhi. Waa nasiib darro.
Taageerayaal, hamoodina inaynu la simannahay xisbiyada kale, hamoodina. Arrintuna waa iska caddaan doontaa insha Allahu tacaala. 13-ka Noofembar bay caddaan doontaa.
Idiin wadnaa, waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo dhaqanka inaannu la shaqayno. Waxaanu idiin wadnaa xusbigii guula oo waxii uu qabtay ee horeyna la garanayo, wax dambana qaban doona.
Halka waxaa la yidhi Kulmiyow bye bye baa laga lahaa daraan. Anigu waxaan leeyahay Wadaniyow bye bye.
Innaga lafteenna waa laynala xisaabtamaya. Maanta ayaa qof waliba yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo wiilkiisa u taliyo.
Codkeennu caalamkeena gaadhsiiyo oo aynu dooranno Muuse Biixi, iskuma aynu raacay.
Cududiinnii baa muujiseen, waa muuqataan, si weyn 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 baa u muuqateen. Wixiinnu waa mabda. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan dalka abaal buu ku leeyahay, waxtar buu u qabtay, dardaarankiisii baanu qaadanaynaa. Muusuu inagula dardaarmay. Waddani wuxuu u yaqaanaa waddaniyiin hal jees. Innaguna waxaanu kaga duwannahay bulshada Somaliland Saylac ilaa Laasqoray inay mid yihiin.
Maaha taariikhdu inaynu dafirno. Halka shalay waxaa ka khudbadaynayay daraato Xirsi. Xirsi waxaa adeeru ah saddexdii nina gabaygu ku soo baxay abaalgadka, waa adeeradii Ruma ee loogu gabiyey abaaldarrada. Siilaanyo halkuu geeyey waa la ogaa.
Waa xusbi ay ku duhoobeen dhammaan dadka ku nool daraf ilaa daraf bartamaha Somaliland. Waa xusbi ay ka dhex muuqdaan.
Rag leeyihiin waddada annagaa samaynay, dawladda annagaa dhisnay. War horta nin la dhalay wax ma dhalay.
Waxaan kula ballamayaa siyaasadda waynu garanaynaa, guusha waynu haynaa, halkiinaa ka dhaqaaqina cidaa doontaan mooyaane.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, codkeennu waa Kulmiye.
Hal dhashay oo hore loo maalay oo caanaheeda la dhadhamiyey oo caanaheedu macaan yihiin oo maqasha korisay oo carruurta korisay iyo midaan waxba midaan cunanba kaasoo dooran mayno taa aynu caanaheeda dhadhaminay.
Mustaqbalkeedii baanu kaa rabnaa, ma doonayno inaanu Hargeysa uga doonno waxbarasho, taasaanu mustaqbalkeedii kaa rabnaa. Farteenna iyo 13-ka Noofembar.
Doonaya taageerayaashiisu inay u diyaargaroobaan oo keliya inay codka dhiibaan, ee wuxuu doonayaa qof kasta oo taageeraha inuu noqdo campaigner.
Afhayeenka guddida waddada baa lahaa waddada meesha aanu ka dhaqaajinnay oo markii Xirsi laga eriyey inay ka dhaqaaqday Yuflay ahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, iyo weliba sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Mid waxaan leeyahay Xirsi shalay halkaa markuu ka hadlayey dadku aad bay uga naxeen, waana laga xumaaday. Waxaa looga xumaaday hal sabab, waxa weeye wuxuu ku faanay wixii uu qabtay madaxweynihii soo jireenka ahaa ee Axmed Siilaanyo.
Waa u gucleeya ninka markaa ku cusub saaxaddana waa wadnaha markiiba soo goobo isxiijiya, markaasaa la baasgareeyaa. Waxaan leeyahay xisbiyada socodbaradka ee ugu horreeya xisbiga Waddani.
Waa iska soo barbaari doontaan oo waa qaangaadhi doontaan insha Allahu tacaala. Waxba ha muraara dilaacin oo waxba ha diingaraarine. Hadday maanta idin xaadhatay oo aa aragtaan maanta Ceerigaab oo dhaqaaqday, suuqii oo dhan oo buuxsamay haddaa aragteen, insha Allahu tacaala waa ka soo kaban doontaan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Waxaan leeyahay maanta daad baa soo rogmaday, baddii baa soo rogmatayba, sow sidaa ma aha? Dadka halkan ka baanayey ama gobollada dalka ka baanayey waa dadkii dawladda yacni maanta aynu haysanno faraasida ugu sarreeya ku fadhiyey ee cidlada u cararay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.